Mana baaba'ayo. Qowlku intaasuu ka kooban yahay. Mabaadi'da iimaankaee qowlku qaar waa tiir asaasi ah, qaarna waa waajib, qaarna waa mustaxab, waa sunno. Mabaadi'da caqadigaee qalbiga gasha ee iimaanka ah saddexaas iyaduna u qaybsamaya. Mabaadi'da iimaankaee xubnuhu sameeyaanee jawaarixdu samaynayso, waxna waa waajib, wax waa tiir, waxna waa waajib, waxna waa sunno. Miaal waxay uga dhigaan xajka iyo salaaddii oo kale aad u fahmi karnaa. Salaadoo kale soomale tiirar haddii la waayo salaaddii burayso. Ya maxaa ka mid ah? Ya faatixadoo kalea ka mid ah, soo maaha? Faatixada ruuxaan akhriyin salaad male. Salaadda allahu akbarta lagu galaa ka mid ah, takbiirat alixraam. Ruuxaan allahu akbar salaadda ku gelin salaad ma laha, waa tiir. Haddii la waayo salaaddii la waayayo. Salaaddii qayb kaloo waajibaad ay leedahay, ya waajibaad sida maalan maxaa miihaal u noqon kara? Ataxiyaadka hore oo kale ka soo qaad, sida ay waa lagu kala aragti beddelanya. Haddii aad halmaan uga tagto salaaddaadii ma buraysa? Maya, ma burayso, laakiin salaaddii nusqaan baa gelaysa, soo maha? Mase burayso. Qaybo waxaa jira sunno ah salaadda dhexdeedii, acmaasheedii, afcaasheedii, aqwaasheedii, qaar sunnaa baa jira. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida maalan takbiiraatu tanaqul oo kale. Markaad rukuucayso allahu akbar soo lama dhaho, markaad sujuudayso allahu akbar, markaad soo toosisa samica allahu liman xamida, waa sunnooyin. Haddaad ka tagto salaaddii ruknina kamaadan tegin, tiirna kamaadan tegin, waajibna kamaadan tegina, sunnaad ka tagtay. Culamada qaarkoodna hay'ay ku magacaabaan. Salaaddii ruuxa la yimid baa kaa fiican oo salaaddiisu kaa dhammaystirnaan badan tahay, laakiin salaaddii dhaawac ma gaadhin, soo maa? Sidaasoo kale baa mabaadi'da iimaanku ay u kala qaybsamaysaa. Qayb ruuxuu ka tegey, ruuxii ka tegey uu diinta ka baxayo, qayb ruuxii ka tegey iimaankiisu uu isdhimayo, qayb ruuxa ka tegey yaa uu kamaal iyo dhammaystirnaan buu ka tegey mooyaane, laakiin dhaawac weyn iimaanku ma gaadhayo. See lagu kala garanayaa qaybaha iyagaa? Nusuustaa lagu kala garanaya. Nusuusta qaar waxay tilmaamayaan shay hebel ruuxii sameeyey ama ka tegey, yacni waxay tilmaantay inuu iimaankiisii dhammaaday ama iimaankiisii dhaawacmay. Waxyaabaha qaarkoodna sidaas nusuustu ma gaadhsiinin. Marka nusuustaa lagu kala saariyo iyadaasaa kala xadaynaysa mid walba marka qaybahaasoo qabay, laakiin si guud iimaan baa la yidhaahdaa. Subxaana Allahi iimaan waay, allahu akbar iimaan waay, falkaad samaynaysa iimaan waay, salaadaad tukanaysa iimaan waay, ya sadaqadaad bixinaysa iimaankay ka mid tahay, xajku iimaankiibuu ka mid yahay. Kulli waxaanaad samaynayso ilaahay loogu dhowaanayo oo dhan, qalbi ha sameeyo, carab ha la sameeyo, xubnuhu ha sameeyo, waa wada iimaan. Iimaanku marka intaasuu ka kooban yahay. Waxaa lagu radinayaa qolyo kala duwan oo qaar ictiqaadka keliya iimaanka ku koobeen, waa uun rumayn bay dhaheen. Qaar ay yidhaahdeen mee iimaanku waa ilaahay uun inaad garato un, saa hore usoo tilmaamay. Qaar ay yidhaahdeen iimaanku waa uun carabka inaad kaga dhawaaqo, wax kale lagaagama baahnaba. Afkaarta noocaas oo dhan bay hadalka noocaasa salafku iyo a'immadu ku radinayaan markay leeyihiin aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem. Su'aal hadday jirto wax darsiga gudihiisa ku saabsan oo istifsaar u baahan ama caddayn u baahan, ciddii ay ku taagan tahay wuu weydiin karaa.
Sheekhana, xagga waqtiga hadduu hal saac iyo 7 halka miyaan ku joojisana mise waxbaa halka dib ku darsanay?
Maya, dhib ma leh, waa ku dhammayn karnaa. Saddex xalqo waa ku dhammayn karnaa.
Yaroo shiica noola socotaa soo wax yaroo shiica ayaa ku hoos.
Ya Darsiga gudihiisaan ku gudanaynaa. Markaan masalada saxaabada marayno ayaanu afkaarta shiicada wax ka taabanayna. Nacam. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Aayaddaas buu tafsiirkeeda weydiinayaa. Allah ayaa idin abuuray idinka. Wamaa tacmaluuna, maad haddii masdariye laga dhigo, wa camalakum, idinka isagaa idin abuuray, camalkiinnana isagaa abuuray. Macnaa waxay tilmaamaysaa waa nusuusta ay u deliishadaan a'immada salafku ridwaanullaahi calayhim, addoonkuna inuu Ilaahay abuuray, falka uu samaynayana Ilaahay baa abuuray. Ayib, laakiin falka addoonku uu samaynayo Ilaahay looma tiiriyo. Ilahay makhluuqiisuu ku hoos jiraa, laakiin addoonkaa loo tiiriyaa. Waa mafcuulaadka alla waay. Ayib, waxaa kaloo laga dhigi karaa wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, ay aladii tacmaluun, kan aad samayseenna Ilaahay baa abuuray. Oo waxaa laga wadaa marka sanamkan aad caabudaysaan eed gacantiinna ku samayseen Ilaahay baa abuuray, idinka lafahaantiinnana isagaa idin abuuray. Waana macnaha culimmada qaar ka mid ay rajaxayaan. Marka falkiinna wixii ka dhashay adiga Ilaahay baa ku abuuray, falka aad samaynaysana Allah abuuray, falkaaga waxa ka dhashay oo mafcuulka kuu ah isagana Ilaahay baa abuuray. Soo ma kulli wax ka baxsan ma jiro. Nacam. Wanabluukum biاlshari waalkhayr, waxaan idinku imtixaanaynaa shar iyo khayr labadaba. Bimacnaa ma uusan dhihin Allah tabaaraka wa tacaala sharka anaa sameeya oo afcaashaydu ka mid yahay, khayrkana anaa sameeya oo afcaashaydu ka mid yahay. Ee wax weeyaan waxaa laga wadaa Allah tabaaraka wa tacaala saan horey u sheegnay weeye, washaru laysa ilayka, Ilaahay afcaashiisa iyo sifaadkiisa ka mid maaha sharku, lagumana sifeeyo. Laakiin addoommadiisa waxyaalaha uu ku ibtilaynaya Ilaahay mafcuulaadkiisa ah, mafcuulaadka alleh waxa ka dhashay falkiisa mafcuul baa la dhahaa. Kuwaas baa imtixaana. Marka mid buu siinayaa waa imtixaanaya, mid buu qadinaya waa imtixaanaya, mid baa muxuu ahaaye cudur lagu ridaya waa imtixaanaya, mid baa kursi la geynaya waa imtixaanaya, mid baa carruurtu ka jiranaysa waa imtixaanaya. Marka wax weeyaan waa mafcuulaad waaye, Ilaahay falkiisa maaha. Lilahi almathalu laclaa. Laakiin haddaan idiin soo dhoweeyo, faacil iyo ficil iyo mafcuul baa kala jira. Sameeye iyo samayn iyo la sameeye, soo maa? Ninba maalan wuxuu samaynayaa fundigii maalan sameeyey, hadda miiska yarkaa sameeyey, fundigii sameeyey, asagu muxuu yahay? Asagu waa faacil, waa sameeye. Markuu hawsha hayey oo samaynayey oo shaqada ku dhex jirayna maxay ahayd? Samayn waayo, waa falkiibuu ku jiraa, waa sifadiisa waayo. Miiskan oo ka dhashayna muxuu yahay? Ya waa mafcuul, waa ka meeshan uu yaallaa, fundigiinayna lama joog, maba naqaanaba, soo ma? Marka mafcuul weeye, falkiisii buu ka dhashay. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala waa sameeye, markuu samaynayana falku waa sifadiisa, falkiisaa waxa ka dhashayna muxuu yahay? Waa makhluuq ama waa mafcuulaad. Falkaa ka dhashay Allah tabaaraka watacala ficilkiisa ka dhashay baa sharka loo tiiriyaa. Marka sharku halkanuu ku jiraa, mafcuulaadkuu ku jiraa, Maqdiguu ku jiraa, maqduurkuu ku jiraa, laakiin Ilaahay falkiisa kuma jiro. Ficilkiisu kulli waa wada khayr iyo maslaxa waay. Sidaas way macnaha. Nacam. Ya fadal. Waama aladiina suciduu fafi ljannati khaalidiina fiiha maa daamat alsamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuka. Maxaa laga wadaa? Yacni dadka liibaanay jannaday gelayaan waana ku waaraya intay samaawaadkii dhulalku jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, intuu Rabbi doono mooye. Maxaa laga wadaa ilaa maa shaaa rabbuka? Bimacnaa waxaa laga wadaa mu'miniintani inay jannada ku waaraan waa mashii'a Ilaahay wey, soo maha? Doonid alli bay ku timid, Ilaahay baa doonay. Istitnahaati ilaa maa shaaa rabbuka, culimmada qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa mu'miniinta qaar waxaa jira dunuubta waaweyn ku dhintay oo naar geli doona, cusaatu lmuwaxidiin baa la dhahaa, ya yacni fusaaqu ahli lmilla, naartay gelayaan. Markay naarta muddo ku jiraan kadib bay jannada imaanayaan. Marka muddada ay jannada ka maqnaayeen ooy naarta ku jireen, Ilaahay mashii'adiisay ku dhacday. Ilaa maa shaaa rabbuka inay tahay nooc oo barakaysi ana waa suurtagal, oo marar badan falka waxaa lagu tacliiqiyaa Ilaahay mashii'adiisa, in sha Allah, ya in sha Allah oo aan ahayn yani wax way nooc barakaysi. Sidaas waa u dhacayaa, laakiin yani nooc waxaa ku jira qadarin iyo barakaysi Ilaahay mashii'adiisa. Marka yani ka jannada galay mashii'a Ilaahay buu ku galay, sabab buu leeyahay, laakiin mashii'uu ku galay. Ka naarta galayna sabab Ilaahay ma dulmiin, sabab baa keentay, laakiin haddana mashii'a Ilaahay kama hoos baxsana, soo maa? Ilahay baa saa horay uu qadaray, laakiin Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, wax walba saasuu ku imaanaya. Waa kii xadiiska nabigeennu ahaa sal alla alay wasalam, ruuxna camalkiisu jannada geyn maayo. Saxaabadu ku yidhahdeen, ma xataa adiga? Xataa aniga buu yidhi, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo huwiye mooye ninna camalkiisu janno geyn maayo. Marka jannadu Ilaahay doonitaankiisaa lagu galaa, isagaa bixiya, fadli waayo, soo maa? Haddana Ilaahay wuxuu u dhigay asbaab buu u dhigay, jidad loo maruu u sameeyey. Naarta isagaa qadaray, haddana in la galo asbaab buu u sameeyey. Marka iskama hor imaanayso. Nacam. Fadl. Ya ka labaad hee, taxiyaadka koowaad haddii la yidhaahdo waa waajib, ka labaad maxaan ku magacaabaynaa buu leeyahay. Dee ka labaad waa rukni, waa tiir, soo maa? Ka labaad haddii laga tago salaadii ma jirto, laakiin ka koowaad haddii laga tago salaaddu waa ansaxmaysaa, sujuudu sahwi baa lala imaanaya, laakiin salaaddu waa soconaysaa. Aduu ama sunno dheh, sunna mu'akada dheh sida shaaficiyadu ay dhahaan, ama waajib weeye dheh cinda alxanaabila iyo keyrkood. Dhib male inaad waajib dhahdo, inaad sunno dhahdo, laakiin waxa weye sujuud sahwi baa lagu kabi. Kanna haddaad ka tagto salaadda dhan waxba kama jiraan. Marka midna waa rukni, midna waa waajib. Waajib iyo rukni way kala duwan yihiin. Nacam. Waxaa kaluu leeyahay wabtaquu ilayhi alwasiilata, maxaa laga wadaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiilata. Waxay ka mid tahay aayada qur-aanka ka midoo la dulmiyey. Ya Firaq iyo kooxaa dulmiyey. Aayaddan waxaa dulmiyey dariiqooyinka suufiyada. Aayadaha ay dulmiyeen bay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wabtaguu ilayhi alwasiilata. Alwasiilataasaa waxay u fahmeen in wadaadada Ilaahay loo sii maro, dadka dhintay iyo amwaadda Ilaahay loo sii maro, dhagaxaanta iyo geedaha Ilaahay loo sii maro. Saasay u fahmeen wasiilada. Waana tafsiir khaldan waay, tafsiir aad u khaldan waay. Tafsiirkii salafka iyo saxaabada markaad fiiriso, alwasiilatu hiya kullu maa yutawasalu bihi ila alghayr baa la dhahaa. Shay kasta oo wax kale lagu gaadho wasiilaa la dhahaa. Shay kasta ood wax u sii martood ku gaadho wasiilaa la dhahaa. Soo maa? Gaadhigan haddaad raacaysaaneed guryihiinna ku aadaysaan waa wasiila, diyaaraddu waa wasiilo, wax kastoo wax ku gaadhsiiya wasiila la yidhahdaa. Marka aayaddu maxay ka waddaa? Wabtaguu ilayhi alwasiilata, waxa Ilaahay lagu gaadho ee ku gaadhsiiye Alle ee Qur'aan iyo sunna sheegeen muxuu yahay? Ma wadaad la sii maraa? Ya waa camal saalixa. Saas way iimaan iyo camal saalixa waa. Marka waxa Ilaahay ku gaadhsiin karaa waa salaad, waa inaad barido, waa inaad kaalmo weydiisato, waa inaad tala saarato, waa inaad wax sadaqaysato, waa inaad xaj la xajido, wahaaka waa inaad cumraysato. Alwasiila waxa weeye waa taacaadka iyo cibaadaadka waa kuwaasaa Ilaahay lagu gaadhaa. Saas daraaddeed baa waxaa laga dambaysiiyey ibtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi. Saas way macanaha. Waa waxaa la yidhaahdaa waa takhsiisun bacda tacmiim. Wasiilada jihaadku waa gelaya, laakiin maxaa gooni loogu sheegay? Ahmiyaddiisa. Marka alwasaa'il almashruuca laga wadaa diintu sheegto Ilaahay lagu gaadho. Marka macnaha ay dariiqooyinka u isticmaaleen macno qaldan waay. Bal marka qaarkood shirki Ilaahay diintiisa looga baxayaba bay aayadda u deliishanayaan. Nacam. Yaa ruuxa Ilaahay qadihiisa aan ku kalsoonayn laba mid waaye. Hadduusan rumaysnaynba waa gaal. Hadduu yidhaahdo wax Ilaahay horay u ogaa ma jiro, wuxuu horay u qorayna ma jiro, wax horay u qorshaysnaana ma jiro, wax doonitaankiisa ku dhacayana ma jiro, waxaan jira iyo makhluuqanna isagu maba abuurinba, kaa gaalnimadiisa mashaki baa ku jirta. Mabda'a asalkiisa hadduu diido waa gaal, laakiin mabdicii waa rumaysan yahay, inta aan sheegnayba waa rumaysan yahay, laakiin marka qaarkood baa mabdicii yaro daciifayaa, soo maa? Wuu yaro daciifahayaa, dacfi baa gelaya. Markaasaa waxaad arkaysaa masaa'ibtii uma dulqaadan karo, soo maa? Markuu waxoogaa helo nafci adduunye ah, waxoogaa waa kibrayaa, farax iyo siyaade iyo kabadbadiisiyo. Marka qaarkood masaa'ibta culayskeeda intuu qaadi waayo, murug iyo isla hadlo buu yaraa wareeraya, stress baa ku dhacaya. Macnaheedu ma aha inuu mabdi'ii uu ku kufriyey maaha, laakiin waxoogaa mabdi'ii iimaankiisii hoos u dhacay. Saas way macnaa. Marka kaasoo kale gaal weeye la dhihi maayo, waxaa la leeyahay waa mu'min iimaankiisu daciifay.
Matalan qof uu xanuunsan sidaas see ku dhacday oo isbitaal camal ay ku dhacay, cudurkan saas ugu dhacay, waxaan dhihi jiray waxyaalo maanta muhiim ah oo Nabi sal alay wasallam ku yimid dadka kutubaha fiiriyaan camal.
Kuwa kitaabta furamiya kuwaasi hadda wax weeye meesha unbay ka martay, waa khuraafaad meesha la maray, laakiin macnaheedu maaha inaysan rumaysnayn Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Waxay u qaateen asbaabta cudurkan lagu daawayn karo inay qaabkan tahay. Haddaysan ka imaanin falkooda wax iimaanka buriya, shirkiyaad iyo shacwade iyo jiman la caabudaya haddaynan ku kicin, oo qaabkan ay is yidhaahdaan uun dadka waa lagu daawayn karaya, qaabkaa khaldan, laakiin macnaheedu maaha inay mabdii qadaa walqadar inay beeniyeen maaha. Nacam.
Maadaama
Kala gedisan yihiin mise waa sida isugu yihiin?
Ya.
Sunnadu iyo waajibka, maxaa sunna lagu magacaabi karaa, maxaa waajib lagu magacaabi karaa salaada?
Salaadda maxaa waajib la dhihi karaa, maxaa sunno la dhihi karaa? Waa masale ijtihaadiya. Waa salaadaha sidoodaba iyo cibaadaadka, shayganaa rukni oo tiir ah, kanaa waajib ah, kanaa sunno ah, kanaa hay'a ah, waa tafaasiir iyo faham culimo waay. Nebigu saa uma kala bixinin sal alla alay wasalam, soo saas maaha. Nebigu waa wada sameeyey, waa wada amray, wuu sameeyey, waa jideeyey, laakiin culimmadii baa waxay markay nusuustii fiiriyeen oy fahamkooda la kaashadeen, oy luqaddii carabiga la kaashadeen, oy nusuustii iswaafajiyeen, baa waxay u soo baxday axkaamta salaadda iyo cibaadaadku inay isugu jirto wax cibaadadu la burayso oo tiir iyo rukni ku magacaabeen, wax cibaadadii la dhaawacmayso waajib ku magacaabeen, wax intaa ka sii hooseeyo sunno iyo hay'aad ku magacaabeen. Marka waa faham iyo tafsiir culimo waaye. Nacam.
Sheekhana, qofka halka wuxuu ku soo qoray masale fiqiga goobta kitaabka caqiidu haye, goobta fiqi bay isu bedesheen. Wuxuu leeyahay shay qiimo iigu jooga 500 oo shay, 1000 shilin, 1500 muxuu gadi karaa buu leeyahay.
Wixii baabka ku saabsan keena.
Baabku wuxuu noqday fiqi baa loo bedelay meesha.
Fiqiga ka daaya, waxaad keentaan wixii baabkan ku saabsan, abwaabtan caqiidada ayaa fiican. Intay haddii laga baxon baynu u gudbayna. Nacam. Xadiidka dhahaya acuudu bika minka, allow adaan magankaa ah kuu ahay, adigaanan magankaa ahay, kuu ahay kaa ahay, maxaa laga wadaa? Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka. Waa la mida soo maa? Meel la magan galo iyo carar ma jiro, adiga lagaa cararo, in adiga lagugu cararo mooye. Marka nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaahi waay. Soo hadalkii Cumar haa markuu ka soo laabtay Shaam oo daacuun ka dhacay, ayaa wuxuu ku yidhi ninbaa wuxuu ku yidhi, Cumarow, ma Ilaahay maqaadiirtiisaad ka cararaysa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, tu kaloo Ilaahay qadarin baanan u cararaynaa. Marka waxaa laga wadaa adaan kaa cararaya, adana kuu cararayaa, Ilaahay maqaadiirtiisa uu qadaray ayaa waxay isugu jirtaa masaa'ib iyo manaafic. Ilaahuw qadarkaaga qaybtiisa musiibadee dhib kale baan ka cararayaa, qaybtiiga nafciga iyo maslaxada leh baan u cararayaa. Adaan magan kuu ahay oo waxaan kaa magangelayaa wixii idhibaya ood adigu qadartay, waxaanan u cararayaa oon magan gelayaa adiga. Marka isagaa badbaadiya, isagaana masaa'ibta qadaro tabaaraka wa tacaala, asbaab bay leedahay. Saasaa marka laga wadaa, isagaad ka carari, isagaad ku carari, isagaad ka magangeli, isagaadna magangeli. Waa wuxuu qadaray iyo wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu maamulay iyo wuxuu abuuray, waxaasaad ka cararaysaa, isagaad ku cararaysaa. Macnahaasaa laga wadaa. Nacam. Haye.
Su'aalo dhammaan maya 1 saac iyo bar.
Waxaa la yidhi salaad waajib
Salaadda faatixadu waa rukni weeye. Salaaddu faatix la'aan ma asaxdo, laakiin ruux hadduu imaamkiisa ku soo xidho, rukuucdana ka soo gaadho, wuu la rukuuci, faatixadiina imaamkaa ka xambaaraya. Waa xaalad khaasa waay. Axaadiista nebiga ku soo aroortay sal alla alay wasalam, xaaladdaa iyada waa xaalad khaasa oo faatixadii imaamkaa ka ambaaraya, salaadduna way asaxaysaa. Laakiin isagoo ruuxu faatixadii akhrin kara hadduu ka tago, salaaddii ma jirto way macnaa. Subxaanaka allah wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wanatuubu ilayk.